Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Chemistry, fasalka 11aad. Waxaan waayahan ku jirnay chapterka lixaad, kaasoo aan kaga hadlaynay wax la yidhaahdo environmental chemistry, oo aan ku kaga sheekeynaynay walxaha qaar ee la xiriira environmentiga related laha chemistryga. Waxaan soo qaadanay ilaa dhowr cashar environmentiga inaan ka hadalno, waxyaabaha uu ka samaysan yahay, then pollutionka environmentiga ku imaan kara iyo sida uu yahay ayaan ka sheekeynay. Kadib wasakhoobidda biyaha, wasakhoobidda hawada, walxaha ayaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan nasiib u yeelanay in cashirkii ugu dambeeyey ee chapterkan aan galno, kaasoo aan kaga hadlayno soil pollution, wasakhoobidda ciidda. In ciiddu ay wasakhowdo lafteedu saameyn kale ayay ku leedahay deegaanka, oo ciid waxaa ku nool annaga. Objectiveska cashirka aan ka leenahay waxaa ka mid ah ahdaafta marka uu dhammaado chapterkan aan kale cashirkan uu dhammaado aan ka leenahay, waxaa ka mid ah in arday walba ee ka tirsan fasalka 11aad chemistryga in uu ka qeexi karo waxa la yidhaahdo soil pollution. Soil pollution waxaa la yidhahdaa waxa in ardaygu dhihi karo, then ardayga uu sheegi karo walxaha sababa in ciiddu ayna wasakhowdo. Ciiddeenna waxa wasakhayn kara in ardayga uu yaqaano, uu dhihi karo waxaa ciidda wasakhayn kara ama dhulka wasakhayn kara kaas, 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 in ardayga uu sheegi karo. Sida caadada ahayd, cashir walba ee aan bilaabayno waxaan ku bilaabi jirnay inta aan gelin ka hor activity. Cashirkan maadaama uu yahay kii shanaad, activityga shanaad ayuu qaadanaya asne. Activity markii la rabo inaan sameyno, waxaa caado noo ahaan jirtay in ardada ay koox koox u fadhiistaan, kadib ay ka doodaan su-aalaha qaar ay ku jira activity-ga. Maanta activity-gana waxaan kaga doodi doonaa waxyaabaha sababa soil pollutionka maxay yihiin. In arday walba ee fasalka fadhiya uu isku dayo waxyaabaha keeni kara soil pollutionka, uu yiraahdo soil pollution ani waxay ila tahay waxaa sababi kara sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Afkaartaa guud markaan ururin, waxaa ka imaan doona marka natiijo dhammaystiran, taasoo la xiriirta cashirkeenna. Su-aasha labaad ee aan rabno inaan ka doodno waxaa la yidhaahdaa: sidee baan ku yarayn karnaa wasakhoobidda dhulka? Walxaha dhulka wasakheeya waa kasoo doodno samayn. Markaan soo ogaano walxaha dhulka wasakheeya kadib, waa inaan haddana aan keennaa qorsho lagu yarayn karo walxaha dhulka wasakheeya. Marka soil pollution maxaa la yidhaahdaa? Soil or land pollution maxaa la yidhahdaa? Dhulka inuu wasakhoobo, walxaha. Okay, wasakhoobidda dhulka wax kale ma ahan, waa deposition of solid or liquid waste material on land or underground in manner that can contaminate soil and groundwater, threaten public health, cause and slightly condition. Marka waxaan leenahay wasakhoobidda dhulka wax kale ma ahan, wax walba ee halayn kara ama wasakhayn kara dhulka. Walxaha ha noqdaan qolyo solid ah oo adka ah ama ha noqdaan qolyo dareere ah. Wasakh walba ee gaarta dhulka ama u gudubta dhulka hoostiisa, ilaan dhulka hoostiisa annaga nolol ayaa naga jirta oo waxaan ka soo qaadanaa biyaha. Biyaha dhirtan way jiqdaa, annagana waan cabnaa. Haddii dhirta ay soo jiqdo biyo wasakhaysan, lafteedu saameyn ayay keeni kartaa. Walxahaasoo contamination u keeni kara ama u gudbin kara cillado wasakhaysan dhulka inay uu halaabo ka dambeyn kara, ama in ay halaabaan ama uu xumaado biyihii ka dambeyn kara. Walxaha qaar waxay keeni karaan in caafimaadka community-ga saameyn ay soo gaarto oo la dareemo xaalad dabacsanaan dhanka caafimaadka. Marka okay, source in soil pollution ay timaado Wax baa ka dambeeya. Soil pollution wax iska imaanaya ma ahan, ilaa waxay ku imaan doontaa condition ka jira deegaanka. Walxaha keeni kara in ciideenu ama dhulka uu wasakhoobo maxaa ka mid ah oo source-iga ah? Kow, in dadka ku nool deegaanka wasakh ay ku soo qubaan dhulka. Haddii reer walba albaabka iridiisa ay ku soo daadiyaan qashinka ama xaafadda meel ka tirsan haddii qashinka la isugu keeno, deegaanka wuu wasakhoobaya. Qashinka wuxuu ku wanaagsan yahay in laga fogeeyo meelaha dadka ay ku nool yihiin, kadib qashinka lagu sameeyo la yidhahdo recycling oo dib u habeyn lagu sameeyo oo laga soo saaro another product si fayadhowrka deegaanka loo ilaaliyo. Marka walxaha kaloo qashinka keeni kara waxaa ka mid ah goobaha ay ka socdaan dhismaha. Waa aragteen, saqafyo ayaa la tuuran, alwaax ayaa taala, masaamiir ayaa taala, shamiidaa meesha ku daadsan. Meesha dhismaha uu ka socdo lafteedu waxaan ku naqaanaa in wasakh ay tahay oo deegaan ahaan aysan qurux badnayn. Walxaha wasakhda keeni kara oo source-iga ka mid waxaa ka mid ah agricultural waste, wasakh la xiriirta beeraleyda. Somehow markii lagu sameeyo dhirta harvest oo kale ee la guro, geedkii waa laga maarmay, waxaa laga yaabaa in lagu soo qubo jidka oo kale ama chemicalska loo isticmaalayo beerta oo kale in lafteedu saameyn ay u geysato dhulka. Wasakhda qaar waxay ka imaan kartaa industrieska, warshadaha ayay ka imaan kartaa. Taana waxaa la yidhahdaa industrial waste ayaa la yidhahdaa. Marka meesha waxaan ku ogaanaynaa inay jiraan walxo keeni kara in wasakh deegaanka ay usoo gudubto. Afar ayaan hadda usoo qaadanay. Afartaa ayaa waxaan leenahay waa main componentiga keeni kara in dhulka uu wasakhoobo. Soil pollutants include, marka walxaha dhulka wasakheeya ayaan rabnaa inaan hal hal kaga hadalno. Waxaan ku hormaraynaa waxa la yidhaahdo pesticide. Pesticide-ka sidaan kusoo aragnay cashiradii hore waa wax loo isticmaalo in lagu dilo cayaanada, fangaha iyo weedska, cosgaabka loogu talagalay. Waa chemicals kaasoo loogu talagalay in safe bini aadamka ay ku helaan ama dhirta ay deegaanka ay safe ku hesho. Anyway, marka haddii ayadu ay badato, dhibaato ayay keeni kartaa. Dhibaatadaasna waxay saameyn u keeni kartaa dhulka ama biyaha. Okay, waxaan ku hormaraynaa pesticideska. Waxaan ka hadlaynaa pollutantska deegaanka wasakheeya. Dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey iyo markaaba waxaa aada loo isticmaalayay maadada la yidhahda nicotine, taasoo sida badan laga helo tubaakada. Maadada waxaa badi loo isticmaali jiray in lagu kontaroolo beerta oo beerta lagu buufiyo si looga dilo beerta cayayaanka ama waxyaabaha kale. Anyway, marka nicotine waa maadada sida badan ku jirta tubaakada. Automatically waxay toos u saameyneysaa bini aadamka, deegaankana way saameyneysaa, dhirta lagu buufiyana way saameyneysaa. Marka waxaan ka hadlaynay dhibaatooyinka ay leeyihiin walxaha. Marka pesticide-ka qaar dhibaato ay leeyihiin, sababta waxaa ku jirta maadada la yidhaahdo nicotine, taasoo ciidda haleyn karta. Marka walxaha labaad ee pollutantska ka imaan kara waxaa ka mid ah wasakhda ka imaaneysa warshadaha. Wasakhda warshadaha ka imaaneysa labaan u qaybinaynaa. Midna waxaa la yidhahdaa biodegradable, midna waxaa la yidhahdaa non bio. Biodegradable waxaa la yidhahdaa wasakhda burburaysa oo markii biological process, sidaan naqaano microorganism, sheyga uu galo ee burbura, sheyga wuxuu doon ha noqdo, ama carbon dioxide ha loo bedelo, somehow water ha loo bedelo, mar oxygen ha loo bedelo, kolba waxay ku xiran tahay nooca microorganismka galay. Sheyga burbura waxaa la yidhahdaa biodegradable, sida caleenta ama neef dhintay oo kale, nooca. Non biodegradable waxaa la yidhahdaa wasakhda aan ahayn wasakh ka timid noole, sida plastic oo kale ama glasska dhalooyinka oo kale. Anyway, biodegradable maxaa ka mid ah? Marka tusaale waxaan usoo qaadanaynaa warshadaha sameeya cudbiga ama suufka ama dhar ha laga dhigo ama waxyaabo kale ha laga dhigo, warshadaha cunnada soo saara oo kale, warshadaha soo saara paper millska, warqadaha, ama warshadaha toos dharka u soo saara. Intaba waxay isticmaalaan biodegradable wax ah oo origin ka yimid organic matter. Sheyga asal ka yimid noole automatically wuxuu u dhow yahay sheyga inuu noqdo biodegradable marka ee uu burburo. Ilan noolaha sida aan ognahay wuu dhammaadaa, soo maaha? Marka degradable wuxuu badi ka dhacaa dhulka. Marka non biodegradable waxaa la yidhahdaa waxyaalaha wasakhda ah Wasteiga wasakhda ah kaasoo aan burburaynin. Micnaheedu waxaa weeyaan sheygan wuxuu ka yimid inorganic matter ayuu ka yimid, waxyaabaha aan noolayn ayuu ka yimid. Marka sheyga sida normalka ah waxaa tusaale usoo qaadanaa marka fly ash, iron, steel plant which produce blast furnace, slag, steel melting slag, all waa walxo bira ah ama waxyaabaha da acidiska ashka ah, all aluminium, zinc, copper, all waxaa leeyahay oo waxyaabo bira ah kuwaasoo loo isticmaalo fertilizers or something like that. Anyway, sheyda dhulka hadday soo galaan dhulka kama baxayaan oo ma burburayaan. Waxaysan u burburaynin sababtoo ah ayagu asalkooda noola maahan, waana metals, biro baaqi ahaanayaan. Marka okay, warshadaha maxaa ka imaan kara marka, maadaama chemicals ka imaanaya ay yihiin qaarkood biodegradable, qaarna ay ahaayeen non biodegradable? Warshadaha dhibaato ma ku yihiin deegaanka? Warshadaha waxaa ka imaanayo khatar la xiriirta deegaanka. Waxaa khatartaa ka mida marka in gubasho ay ka timaado ama walxa qarxa inay ka yimaadaan ama waxyaabo high reactivity oo haddii falgalka uu yimaadaan dhibaato keeni kara, sida acidiska oo kale ama bases oo kale inay ka yimaadaan, kuwaasoo deegaanka haddii ku falgalaan laftoodu cillad u keenaya. Warshadaha sida aan ognahay waxay soo saaraan chemicals ay soo saaraan oo bira ah, waxay soo saaraan dawooyin ayay soo saaraan, drugiska caadiga ay soo saaraan. Drugiska iyo pharmaceuticalska way kala duwan yihiin. Drug marna waa medicine, marna waa wax kale oo waa drug addictedka aragteen oo aad soo qaadateen, dyes, pesticide, rubber goods. Anyway, warshadaha waxyaabaha ay soo saarayaan waxay kaloo soo saaraan qiiq ayay soo saaraan dhibaatona ku ah deegaanka. Marka waxay ka tirsan yihiin waxaa hazardouska warshadaha ka imaan kara. Marka la ogaado in deegaanka dhib uu soo gaarayso, waa in loo fekeraa marka sida deegaanka loo badbaadin lahaa. Waxaa lala imaanaa marka istaraatiijiyad la xiriirta sida loo ilaalin lahaa deegaanka, loogana ilaalin lahaa in deegaanka uu noqdo mid wasakhaysan. Marka aan daraasaynay air pollution, water pollution iyo soil pollution intaba, waxaan ogaanay in ayagu dhibaato ay nagu yihiin ama ay ku yihiin deegaanka. Waa in marka aan la imaanaa oo aan qorsho keennaa kaasoo aan kaga hadlayno controlling environmental pollution. Marka waxaan ka bilaabaynaa su'aal. Qof walba ee ka tirsan fasalka waa inuu leeyahay habraac ama qorsho kaas uu kaga fikiraya habka loo dhowri lahaa deegaanka. How can you save your immediate environment? Marka deegaanka adiga aad ku nooshahay habkee baad u baxnaanin lahayd ama aad u badbaadin lahayd oo aad kaga ilaalin lahayd wasakhda ka imaata hawada ama biyaha ama ciidda? Istaraatiijiyada waxaan ku hormaraynaa kow, waste management, in wasakhda la maaray lafteeda. Horta waxaa wasakhda ah ee hawada wasakhayn kara, dhulka wasakhayn kara, biyaha wasakhayn kara, in ayaga aan maarayno. Solid waste is not only waste. Wasakhdu ma aha keliya inay tahay mid adkaa. Somehow wasakhdu waxay noqon kartaa walxa kale, soo maha? Walxa kale ayay wasakhda noqon kartaa sida badan, laakiin wasakhdu waxay ka timaadaa deegaanka aan ku noolnahay, waxyaha reeruhu ay soo bixiyaan, isbitaaladii ka imaan kartaa ama goobaha caafimaadka, goobaha beerahay ka imaan kartaa, warshadahay ka imaan kartaa, meelaha macaanta lagu qoday ay wasakhdu ka imaan kartaa. Waxay wasakhda kaloo ku imaan kartaa in markii la rabo in la qubo qashinka oo kale qaab improper loo bixiyo oo aan habboonayn, kaasoo lagu daadiyo deegaanka laftiisu waxay keeni kartaa marka in deegaanka uu xumaado. Marka waxaa qasaba in lala yimaado management kaasoo la xiriira wasteiga. Hadhihin gurigeyga waa nadiif. Guriga haddii nadiif uu yahay, banaanka ay wasaq tahay, waxaa kuu dhow weli cudurkii iyo dhibtii ku dhowdahay. Marka waa in la keenaa management la xiriira habkii loo baxnaanin lahaa ama loo dhowri lahaa deegaanka. Labo, in la ururiyo lana fogeeyo qashinka. Marka in la qashinka meel la isugu geeyo, la isticmaalo small bin kaasoo reeraha ay qashinka isaga shubaan, kadib communityga ay leeyihiin walxa qashinka qaada, kuwaasoo qashinka u bedela materials oo recycling ku sameeya ama anyway bulshada ka fogeeya ama hala gubo, si doon hala yeele, laakiin waa inuu jiraa qolyo ka shaqeeya qashinka. Hadda Soomaaliya way leedahay oo Gobollada lafteeda waxaan u malaynaya in hadda laga bilaabay, ama waxaa la samayn karaa reerku inay qodaan god ay guriga ka qotaan, then godkaana ay ku shubaan walxaha qashinka ee imaan kara. Marka godka laftiisu asna wuxuu leeyahay side effect, wuxuu ku leeyahay dadka. Maanta haddii gurigaaga god aad ka qodo, birig aad ka qodo, birig kale aad ka qodo, waxaa laga yaabaa in god uu kaa buuxsamo. Marka guriga uu buuxsamo, haddana dhib ayaa imaan karaa. Marka habka ugu ran waxaa waaye in qolyo la keeno qashin ka shaqeeya oo municipia ah, qashinka ururiya, geeya goob ayaga dowladda u astaysay. Goobta markii la geeyey qashinka, qashinkaa la ururiyey kadib la qaado goobtii, goobtaa la geeyo, then qashinkaa waxaa lagu sameynayaa sort, asigaa lakala waa la shaandhaynaa. Marka waxaa loo kala qaadaya qashinka mid biodegradable ah ee burburi kara, baabi'i kara, haddii dowladdu ay meel ku shub ama dhulka ay ku dugto oo kale baabi'i kara, maadaama uu asalkii ka yimid noole. Waxaa loo bedelaa fertilizers oo natural noqonaa, fertilizers oo natural ayuu noqonayaa, shay asalkii noole ka yimid. Shayada qaarna waxa ay noqon doonaan non biodegradable, sida biraha oo kale, caagadaha oo kale. Anyway, waxaa jira caalamka warshado ku shaqeeyaba in qashinka ay ku sameeyaan recycling, oo waa aragteen walxaha qaar ee annaga aan qubno dib ayaa loo warshadeeyaa, shay cusubna waa laga dhigaa. Marka materialska qaar waxaan leenahay waa non biodegradable, sida plastic, glass, metal, wax nooca waa sheeyo aan burbureynin oo biraha iyo caagadaha iyo dhalooyinka ma burburaan. Qaarkoodna waxaan leenahay sheyadu waa bio. Bion waxaa la yidhahdaa shay walba ee haddii dhulka lagu aaso burburi kara. Marka shay haddii dhulka lagu aaso burburi kara waxaa la yidhahdaa biodegradable. Sidaa darteed shayga hadduu yahay non biodegradable waxaa lagu sameynaa recycling. Bir ayay ahayd, birtan warshada lagu celinaa, then waxaa laga soo saaraa bir cusub haddana. Shayga caag uu ahaa, caag warshada lagu celinaa, nooc cusub oo caaga laga soo saaraya. Caag ayuu ahaa, waxaa loo bedelaya dacsaa loo bedelayaa. TV ayaa burburay, TV waa miraayadiisoo kale oo plastiga waxaa loo bedelayaa muraayada ama wakiyaalaha loo bedelaya. That's recycling macnaha. Laakiin shayga hadduu biodegradable uu yahay, waa la aasay. Haddii la aaso, automatic wuxuu ku darsoomayaa ciidda, oo shayga haddii uu asalkii noole ka yimid uu baaba'ayaa. Marka qodobka saddexaad waxaa la yidhahdaa green chemistry. Green chemistrygaasna muxuu qabtaa? Oo wuxuu ka tirsan yahay walxaha deegaanka lagu maareeyo oo managementiga deegaanka qayb ka. Green chemistry waxaa la yidhaahdaa in qolyaha oo scientista ee wax curiya ama pioneerka wax soo saara, kol walba ay wax soo saarayaan, inay ku fekeraan shayga la soo saarayo inuu ahaado shay reduce adverse impact to the environment, shay hoos u dhigaya ama dhibaatada deegaanka u keenayo ay tahay mid reduce ah oo liidata. Hadafka wax kale ma ahan. Green chemistry waxaan leenahay waa production process would bring about minimum pollution or deterioration to the environment, in hoos loo dhigo wasakhoobidda deegaanka waxaan la soo saaro. In warshad wax ay soo saartona waa la rabaa, in deegaanka wasakhoobidiisana hoos loo dhigan waa la rabaa. Shaqada ayaa qabanaya. Marka waxaa qabanaya scientista ayaa qabanaya, saynisyaanaha ayaa qabanaya, waxayna ku qabanayaan cilmigooda si deegaankana loo ilaaliyo waxna loo soo saaro. Exercise: define soil pollution. Noocyada soil pollutionka sheeg. Soil pollution inuu yimaado source ayaa ka dambeeya samayn. Sourciga keeni kara soil pollutionka maxaa waaye? Sidee loo yareyn karaa soil pollution inuu dhaco? Waxaan dhamaynay maanta cashirkii soil pollution iyo chapterkii. Waxaa laga rabaa arday walba ee ardayda ka tirsan inuu ka shaqeeyo dhammaan chapterka su-aalihiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.